Sanad guuro wacan, sanad guuro wacan.
Waxaan maanta hambalyo u dirayaa raadiyo degmada Balcad, gaar ahaan agaasimaha, shaqaalaha, wariyayaasha, wiilal iyo gabdho. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa sanad guuridii 10aad. Degmada waxay soo martay ayadoon raadiyo iyo wax lamid aan lahayn. Waa raadiyaha keliya ee soo gaarsiiyey intaanoo horumar iyo wanaag ah, ha noqoto dhanka waxbarashada, caafimaadka, wacyigelinta dhanka xumaha iyo muqaadaraadka, sida qoladan kale oo argagixisada ka wacyigelintooda, dhinac walba ayuu soo maray. Maantana wuxuu taagan yahay heer oo website iyo wax walba oo maanta heerkiisa uu gaaray. Waxaan kaloo jecelnahay ama aan ka codsaynahaa mas-uuliyiinta raadiyo Balcad inay TV degmada Balcad ay leedahay ay ku soo daraan horumarka ay sameeyaan, insha Allah. Waxaan leenahay hambalyada ama sanad guurida 10aad hambalyo, ku soo dhowaada dhammaan degmada Balcad. Dhammaanteedna waxay idin leedahay hambalyo, mas-uul iyo shacab iyo dhalinyaro kulligoodna aaday idinku ammaanayaan.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Raadiyo Balcad oo jirsaday 10 sano. Waan ku faraxsanahay in aan hambalyo halkan ugu diro. Waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha idaacadda iyo maamulka iyo agaasimaha oo ugu horeeyo agaasima Cabdixakiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, shaqo adagaa qabateen, degmada waxyaabo badanaa u qabateen, ha codkiina meel dheer uu gaaray. Waxaa ugu adeegteen dad badan oo macnaha masaakiinayaal ah, dad badan oo barakacyaal ah. Waa idinku hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay howsha aad u haysaan bulshada degan Balcad waa idinkaga mahad celinaynaa haddii aan nahay maamulkii iyo bulshadii degmadaba.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan u hambaliyeeyo Radio Balcad sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegatay aas-aaskeeda. Maamulka iyo dhammaan shaqaalaha Radio Balcad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa dadaasheen, waxaadna qabateen howl aad u fiican. Dadweynaha reer Balcad aaday idinkugu hambalyeynayaan. Radio Balcad runtii waa xaqabtiraha dadweynaha. Runtii waxaan kala soconnaa inta badan ciyaaraha iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sanad guuro wacan, sanad guuro wacan.
Anigoo magacayga ah Saadiq Aadan Cusmaan Saadiq Socdaal, kana mid ah shaqaalaha idaacadda Balcad, waxaa maanta ugu hambaleynayaa Radio Balcad 10-ka sano ay jirsatay tan iyo asaaskeedii. Haddaba waxaan rajaynayaa sanadkan sanadka xiga inuu Allah nagu gaarsiiyo samo iyo sucaado. Dhammaan dhegaystayaasha, shaqaalaha iyo maamulka idaacadda Balcadna waxaan la qaybsanayaa hambalyada baaxadda weyn ay maanta ay ku aadan tahay 24-ka bisha shanaad ee sanadka 2024, waana maalintii didibada loo taagay idaacadda Balcad ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe. Hambalyo, hambalyo, 1000 jeer.
Anigoo magacayga Saddex Xuseen Bashiir, kana tirsan wariyaasha ka howlgala idaacadda Raadiyo Balcad, waxaan ku faraxsanahay sanad guurada aasaaska ee ka soo wareegatay Raadiyo Balcad oo 10 san jirsatay. Waxaan halkan hambali gaar u diray agaasimaha oo ku dhiiriday inuu degmada Balcad oo iyadoo idaacad lahayn oo idaacadda keeno. Waa ku mahadsantahay agaasima Daxkiin. Dhammaan shaqaalaha iyo bahda saxaafadda isla shaqeyn waxaa leenahay hambalyo, hambalyo.
Anigoo ah magacayga Maxamed Muxudiin Ibraahim oo ka mid ah shaqaalaha idaacadda Radio Balcad, waxaan halkan hambalyo u dirayaa Radio Balcad aas-aaska sanad guurida 10aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanad guuro wacan.